الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Madaxda magacyada kala duwan leh ee manaasibta kala duwan ku suntan ee madashan isugu yimid iyo dhallinyarada rag iyo dumarba leh ee madashan caawa soo camiray aynu ku soo bandhigayno buugga Allaha u naxariistay Abwaan Xasan Sheekh Muumin, waxaan idinku wada salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu da wixii aan oran lahaa badankeedii waxay ku yaallaan buugga, bayjajka hordhaca iyo gogoldhiga oo aan kaga warramayo haddii ay tahay buugga iyo sidii uu ku bilowday iyo haddii ay tahay duruufihii kala duwanaa ee aan la soo maray buugga. Waxaasoo dhan buuggaa lagaga daalacanaya. Guud ahaan waxaan doonayaa inaan waxoogaa guudmara un laakiin aan sameeyo. Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa oo dee innaga halkan isugu keenkeenay, inoona suurtogeliyey buuggan oo daabacan oo maanta ka mid ah maktabadda afka Soomaaliga, guri kasta gaari doona, maktabadaha gaari doona, dadka researchka iyo cilmi baarista ku wada suugaantu ay heli doonaan, ay tix raaci doonaan, dadka wax qora ay tix raaci doonaan. Inuu buuggani maktabadda afka Soomaaliga ku soo biiray waa wax weyn oo Ilaahayna waafajiyey, inoo fududeeyey. Mahaddeeda koowaad Ilaahay baa leh, mahaddeeda labaadna waxaa le dadkii faraha badnaa ee hawshaa igu garab galay oo aan ka xusayo ugu horrayn qoyska Maxamed Xasan Sheekh Muumin iyo Cabdifataax Xasan Sheekh Muumin Cabdicuriye, saaxiibkay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo runtii bilowgii ilaa dhammaadkii ilaa marba ilaa hawshaa dadaalkeedii igula jiray. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax Almujaahid Alakbar oo farxad ay noo tahay inuu caawana halkan inala joogo. Runtii Cabdiraxmaan hadday noqoto xogta baadidoonkeeda, hadday noqoto inuu dadka igu xidho, hadday noqoto xafladdan aynu maanta joogno iyo agaasinkeeda iyo dadka isu keenisteeda, habeen iyo maalin midda kama nasan. Mujaahidka waxaynu leenahay aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibbadaydii kale ee uu ka mid yahay Khadar Sheekh Cali Jawhar oo isaguna ka mid ahaa raggii hawshaa mar walba igala hadli jiray. Waxaan u mahadnaqayaa nin yaroo halkaa fadhiya oo Fahad Axmed Kaariye laydhaa oo dadaal badan oo dadka sida mutadawaca ila garab galay ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa nin laydhaa Quulla Artist oo ah farshaxan sawirada sawira, Quulla Artist. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet oo qabanqaabada xafladdan kaalin weyn ka qaadatay oo qurxisay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Hema Books oo buugaagta inoo iibinaysa oo aynu ka heli karno xarumaheeda kala duwan iyo dukaamadeeda kala duwan ee gobollada dalka iyo degmooyinka oo dhan. Waxaan u mahadnaqayaa Astaan TV oo heesaha iyo barnaamijka live-ka iyo waxaasoo dhan inagala shaqeeyey iminka 10kii maalmood oo u dambeeyey ama labadii wiigii u dambeysay aan wada shaqaynaynay oo sina fur iyaguna noola shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda fanka ee Dayax Band oo runtii toddobaad aan seexanin sidii ay shan heesood oo macno leh oo ka mid ah dhaxalkii Xasan Sheekh Muumin ay dib ugu soo nooleyn lahaayeen. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayn xaaskayga Naciimo Qaasim Jaamac oo runtii hawshani dee waxay leedahay soo jeed badan bay leedahay, dantaamoogi badan bay leedahay, iigu dulqaadatay wax fara badan duruufihii aan hawshaa maaragtay aan ugu gooni baxay. Guud ahaan marka Soomaalida qoraalku waa dhaqan aad inoogu cusub. Dhaqanka qoraalku afka Soomaaliga waxaa la qoray 72kii, 72kii ilaa iyo 91kii waxaa waddanka ka telinayay nidaam dictator ah. Caburin baa jirtay, ra'yiga dadka censorship baa jira. Haddii censorship jirana halabuurku ma jiro. Halabuurku wuxuu ugu macno badan yahay marka ay xorriyaddu jirto. Meelaan xorriyadi jirin halabuurna ma jiro. Marka Wixii intaa ka dambeeyna burbur baa la galay, inaguna dibudhis baynu galnay. Intan dambe ayaa kacaanka qalinku uu aad mooddaa inuu u soo kobcayo. Markaa ma helaysid wax badan oo hore oo hortaa la qoray oo aad tix raacdo heli maysid. Dad fara badan oo aad xogta u doonanaysay oo aad wax bidaysay ayaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay 2 bilood kugu qaadato ballan keliyood la yeelanaysay. Dadka qaarkoodna marka aad dee martido inay xogtiiba sidii dee qof ma garanaysaa hawl kala weydiiyey ay kula meeraystaan. Runtii hawl fara badan baa baadhista iyo baadidoonka xogta marka wax la qoraya laga maraa guud ahaanoo waynu isla wada dareensannahay. Waxaa inoo raacaa daabacaadda oo aynan dee ma haysanno hay'ado dowladeed oo wax soo saarkan iminka Xasan Sheekh Muumin dee ummaddaa leh, Soomaali oo dhan baa leh, waa wax hanti ummadda Soomaaliyeed leedahay. Marka waxay ahayd dowladnimaday ahayd inay ka jawaabto baahida oo ay wax soo saarkan daabacdo oo ay tifatirto oo ay ummadda gaadhsiiso. Oo markaa shaqadii dowladahaanu haynaa, shaqadii dowladaha ayaanu haynaa. Wuxuu kaaga baahanayaa deetana maalgelin buu kaaga baahanayaa, dabadeetana xafladayn buu kaaga baahanayaa, dabadeetana iibgeyn buu kaaga baahanayaa. Wixii oo dhamna waa dadaal qofeed oo hal qof ah. Marka madalaha noocan oo kale buugaagta lagu soo bandhigayo, dad fara badan waxaa laga yaabaa inay sawirrada iyo waxaa arkaan, laakiin buug macno leh si aad u soo saarto oo aad halkan isu soo taagtaa hawl sahlan maaha. Waa nin soo jabay oo soo jabay oo soo gubtay weeye. Waxaan u mahadnaqayaa daabacaadda shirkadda Dahabshiil oo filayo inaanay Cabdirashiid Maxamed Siciid guddoomiyaheeda. Waan u mahadnaqayaa oo qayb ahaan bixiyey daabacaadda buugga. Waxaan jeclahay in sacabka loo tumo hadday joogaan iyo haddii kaleba. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo isaguna wax ka bixiyey kharashkii daabacaadda buugga. Madaxda dowladda in fara badan oo ka mida dee waanu casuulnay, waanu u yeedhnay. Madaxweyne ku-xigeenku oo halkan inoogu casuulnaa cudurdaar baa noo yimid ah inuu xanuunsaday, cudurdaarkaa waynu ka aqbalaynaa. Laakiin madaxdii kale ee dowladda inay cidi inooga iman weydo, iyadoo aynu xusayno abwaankii heesta calanka sameeyey, aynu caawa xusayno oo hoolkana Hargeysi buuxin weydo, dee calankan aynu ka sheekaynayno markaa miyaanay dab inaga ahayn calanka? Munaasabaddan oo kale haddii ay dowladdu qaban weyday oo ay ka shaqayn weyday, waxay ahayd inay soo camirto oo aanay noo soo dirin dee wasiir ku-xigeen, ay madaxdii dowladdu halkaa sida buugaagta kaleba. Guud ahaan dowladda Maxamed Kaahin ayaa kharashka hoolka iyo xafladda iyo intaa daboolay, isagana waynu u mahadnaqaynaa. Laakiin madaxdii kale dowladdu de inay madasha timaadaabay ahayd. Dhammaanteen bulsho ahaanna waan nacnaananayaayo, waxaan leeyahay maanta casarkii inay halkaas camirnaataabay ahayde. Haddii calanku dab inaga yahay oo heesta calanka sidaa maalin walba isugu taagnaa dhab inaga tahay, madashan baynu soo camiri lahayn. Markaa taasina waa dee tijaabo weyn. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baad mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.